Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, Mudane Cabdullaahi Ebyo Nuur, iyo wafdi la socda oo ka kooban afar xubnood. Xaqiiqda jirtaa waxay ahayd, maadaama berrito doorashadii aqalka sare qeybtii u horreysay ay dhacayso, far nagama banaanayn, wakti badan ma aana haynin oo aan meel kale ku gaarno. Hase ahaatee, qiimaha ay noo leeyihiin wafdiga walaalaheen ahee noo yimid, isku shaqada aan nahay daraaddeed, baan go'aansanay inaan wixii hakalay ha hakade ee aan garoonka imaano oo kusoo dhaweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, Jubbaland waa tiini, waa teeni, gurigiina hooyaa timaadeen. Shaqada waa wada leenahay socon doonta ee doorashooyinka, insha Allahu. Waxaa loogu kala yeeraa khilaafaad iyo federaal iyo siid, laakiin shaqada qabsoomayso hadday hagaagto waa wax noo wada hagaagay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo ah magaalad aan u jeclahay, anan ka soo jeedo. Haddana waxaan rabaa saaxiibadii inaan qosay inaan ahay reer Jubbaland, ku dhashay, hadda ku koray degmada Jamaame, laakiin meelaha u dhow dhow aan Kismaayan ku dhashay, laakiin cidda waxay wareegtay Jamaame. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro saaxiibadaydin aan iskulanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Doorashadan dhammaan inaan iska kaashina diyaar u nahay Ilaahay idinkiis. Waxaana Ilaahay aan ka baryana dhammaantayna guul wadajir ah. Guusha waxay ku fiican tahay wadajir markay tahay loo arko team work inaan noqono oo aan ka shaqeyno sidii ugu guulaysanayn dhammaantayn doorashada ka bilaabatay Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland aan ugu hambalyaynayna annaga inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee daah furta doorashooyinka. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama deegaankaygina soonahay, aadaan ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaa. Jazakum Allahu khayr.